Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Daljir, wararkii caalamka oo koobkooban. Xildhibaan Ilhaan Maxamed Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka una madashay gobolka Minnesota oo wakiilka Maraykanka ee Koongareeska ah ayaa madaxweynaha dalkaasi Biden ka dalbatay in uu markaasi faahfaahin ka bixiyo tallaabadii ay duqeynta ciidamada dalka Maraykanka kaga geysteen dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hoostaga maamulka Galmudug. Waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa xaqiijisay in duqeymo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay Jimcihii lasoo dhaafay ka fuliyeen dalka Soomaaliya, kuwa oo markaasi lagu bartilmaamay, sida hadalka loo dhigay, qaybo ka mida ama dagaalyahano ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Duqeymahaasi ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo markii maamulka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden, waxayna arrintaasi wax xoogaa buuqa ka dhalisay magaalada caasimadda ama aqalka cad ee dalkaasi Maraykanka looga arrimiyo. Waxayna arrintaani timid iyada oo la sheegayo qorshahaasi aqalka cad in uu markaasi ahaa qorshe lagu doonayay in lagu soo ama lagu bartilmaameedsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay ama ugu jawaabay xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ku madasha dalka Maraykanka, isagoo markaasi u muuqday in uu ka carooday hadalkaasi Ilhaan Cumar ay ka dalbanaysay ama ku dalbanaysay in sharaxaad ama faahfaahin looga bixiyo duqeymahaasi ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Maraykanka. Wasiir Axmed Fiqi ayaa sheegay in ay habboon tahay in xildhibaan Ilhaan ay markaasi ka digdoonaato in hadalkeedu u ekaado, sida hadalka uu dhigay, taageero amaba qiil ay u raadinayso ururka Al-Shabaab. "Gabadheena Ilhaan Cumar ma habboona," buu yidhi, "inay afhayeen u noqoto ururka Al-Shabaab. Miyaysan ogeyn," buu yidhi, 27-kii bishan Juun sanadka 2021-ka in dhowr iyo 30 qof oo shacab ah u badan ay markaasi argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Wisil, Maxays iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan deegaanada Galmudug? Wasiirka ayaa sidoo kale Ilhaan Cumar ka dalbaday inay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ku soo biirto, wuxuuna yidhi: "Dumaashi, dagaalka nagula soo biir." Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ee heerka federaal Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaantan gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee markaasi ku sugan magaaladaasi Kismaayo ee maamulka Galmudug. Ujeedka booqashada wafdigan ee magaalada Kismaayo ayaa ah arrimo la xiriira qabsoomidda doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maalmaha soo socda ka dhici doonta Jubbaland. Wafdigan ka socda guddiga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro ayaa ah markii ugu horreysay uu markaasi gaaro mid ka mid a maamul goboleedyada dalka, iyadoo lagu wado inay doorasho ka dhacdo. Maamulka Jubbaland ayaa u muuqda inuu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee ay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare, iyada oo horey loo qorsheeyey in doorashadaasi ay dhacdo 25-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda ah ee fooda inagu soo haysa. Dhan kale, warar ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Miron iyo weliba Eryaal oo hoostaga deegaanka Qaycad ee markaasi ka tirsan gobolkaasi. Deegaankan uu maanta dagaalku ka dhacay ayaa ah kuwo u dhexeeya deegaanka Qaycad iyo sidoo kale degmada Xaradheere ee markaasi ciidamada huwanta ah ay isku markaasi dagaalameen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada iskaashanaya ay la wareegeen deegaanada Miron iyo Eryaal oo markaasi ah deegaanada ka sokeeya degmada Xaradheere. Tan iyo markii ay howlgalladan ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxay ciidamada iskaashanaya ay la wareegeen deegaano fara badan, kuwaas oo horey gacanta ugu hayn jireen ururka Al-Shabaab. Inta ayaan kusoo ameerinayaa daawadayaal wararkii caalamka ee kookoobnaa maanta ee markaasi aan idinkugu talagalnay. Tan iyo barnaamijkan mid lamintaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nabaadin noonu kulantay iyo amaana Allah. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.